Xaalad dal ku jiro waa og tihiin, laydiin sheegi mayo. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb buu wareegaya oo difaaca iyo furimaha ku jira. Runtii filadii waa ka baxay. Waxaana keenaysa waxa weeye caqabadda ugu weyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya hortaagan, waa ogtihiinoo waa security-ga waay. Haddaan dalkan amnigiisa wax laga qaban oo cidda caqabadda ku aan lala dagaaltaminna, way adkaanaysaa inaynu sii noolaanno. Arrintaasi qof walba oo Soomaaliya waa waajib saaran. Innaguna waxaynu ka mid nahay dadkaas nasiibka u yeeshay inay dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan oo magaca Soomaaliyeed qaataan. Qof kastoo hal ka tirsan ama halkan jooga saaka wuxuu ka tirsan yahay waa dowladda Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Dagaalku gacan keliya mararka qaarkood maaha, xataa af buu noqdaan. Inaynu si walba oo dagaalka aynu uga qayb qaadan karno runtii uga qayb qaadanno waa muhiim bay inoo tahay. Waajibaadka inagayna saaran bayna ka mid tahay inaan dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u shaqayno, wax kastoo caqabad ku ana la dagaaltano. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn oo maanta laynaga rabaa waxa weeye inaynu ciidanka Soomaaliyeed ee furinta ku jira ee dagaaltamaya inaynu furuntiga la galno, inaynu dhiiri gelinno, inaynu wax walba oo aynu ku garab istaagayno aynu samayno baa muhiim inoo ah. Dad baa nolosha inoo diiday oo aa og tihiin boqolaal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan laayay. Hadda adigana ku dayn mayaan, anigana i dayn mayaan. Kaama jecla kay dileen ama Muqdishoha ku dileen ama gobollada kale dalka ku dileen, kaama jecla. Kulligeen dil baynugu xukumannahay. Qof kastoo inagana mada dayn mayaan. Ninkay aaminsan haddaa hadasho iyo haddaa aad aamusto waa ku kala macno duwan tahay maaha. Waxaa og tihiin boqolaal qof oo Soomaaliyeed magaaladan aynu joogno Muqdisho inay ku dileen aan waxba galabsan, kuwa masaajid ku jira, kuwa suuqa xamaalanaya, kuwo sabi ah oo waxba aan kala garanayn. Waxaynu u baahannahay marka inaynu dareenno nimankan, inaynu iska dhicinno maahe talo kale oo jidha iyo maanta wax kaloo inoo furan ma jiraan. Waxaa laydiga rabaa dhammaanteen oo waajib nigu ah qof walbow in attentionkaagu joogo, feejignaantaadu inay joogto. Dad baa u xukuman tahay aadan ogeyn waxay yihiin. Dadkan ku dhex jira magaaladan kula jooga, meel kale jooga, inaad attentionkaaga muujiso oo aad ogaato inaad dagaal ku jidho muhiim bay ku tahay.